Insha Allah biidni illahi tacaala. Taasi waa taas. Ta labaad, caawa waxaan usoo galay laba arrimood oo muhiima. Kow, waxaan usoo galay, hadduu Rabbi xukmahayooy, nimanka isdhiibay ee waxa weeye Faano iyo Axmaaro raacay iyo ina Cagjar ee waxa weeyaan Jabhadda Xoreynta Ogaadeeniya waxa weeye ku riyoonaya in aan karbaasho ayaan rabaa caawa, karbaash inaan la dhaco. Waa kow. Laba, waxa aan rabaa in guud ahaan waddanka Ogaadeeniya dhibaato aad u fara badan baa ka taagan. Horena waan uga hadlay, dadkuna way ka warhayaan. Waxa weeye iminka Somali State iyo Ogaadeeniya ama Soomaali Galbeed wax nabadgelyo oo ka jirtaa ma jirto. Dadku maalin daa'ima way islaayaan, waxaana ugu wacan waa Axmaaro iyo maamulka uu ina Cagjar horjoogaha u yahay ee qabyaaladaysan, ee cuqdadaysan ayaa aabbo u ah. Waxaana rabaa inaan ka hadlo gaar ahaan gobolka Jarar oo dhibaato aad u fara badani ka jirto, oo welibana waxaan rabaa inaan ka hadlo qabaleega Kabaalqabad oo cid walba taqaano. Dadka 11-ka gobol Ogaadeenya degan way yaqaanaan Kabaalqabad cidda ku abtirsata iyo cidda iskale. Reer Jarareedkuna way yaqaanaan, Ogaadeynina way yaqaanaan. Waa inta wax garanaysa wey. U hiili walaalkaaga dulman. Aniga qabyaaladna igama aha, caadifadna igama aha. Anu dalka Ogaadeen dhan baan ka hadlaa, shaksi uma hadlo. Anu nin qarnaan ahay, jabhada ahaa ah ahaan doona, laakiin marka lagu isticmaalo drees xabashiyeed iyo dowlad ahaan lagu isticmaalo, waxa weeye walaalkaaga dulman u hiili. Kow, waxaan rabaa inaan ka hadlo social mediaha. Maalmahan dambe waxaan arkayey nin Sacuudi Carabiya ku nool oo aniga aanu mar beri dhexdeeda wada hadalnay oo lahaa hooyaday baad cayday, oo aan telefoon u diray, oo la dhaho suu sheegayay Maxamed baa la yidhahdaa buu yidhi. Wuxuuna ku nool yahay Sacuudi Carabiya, gaar ahaan wuxuu ku nool yahay mandaqada Sharqiya. Isagaa i aflagaadeeyey, isagaa i caayey. Anu ma caayin, hadda xitaa ma aflagaadeynayo. Kun magac baa loogu yeedhaa, laakiin anugu maaragtay ma geliya arrimihiisa. Ta labaad, hooyaday baad cayday buu yidhi, dad bii gu dacwey jooga Sweden, nin jooga. Waan la hadlay anigoo jooga Canada, waan u sheegay, waxaan ku uri: "Warniyo, waa dacweysay, xaal iyo xubeen baan kaa siiyay. Haddaad leedahay hooyadii baad cayday, waa aflagaadisay." Waan xaal baan ka bixiyay baan idhi. Waxa weeyaan, maadaama hadduu qofku qalad kaa tirsado, waxa weeye qofku waa inuu ka bixiyaa apologize, ictidaar. Marka ana ictidaar baan ka bixiyey. Waxa weeye sheeko saas ku dhamaatay, laakiin dhamaystalla Jabhadda Xoreynta Ogaadeeniya ONLF waa mid saad og tihiin. Shacabka reer Ogaadeeniya ee qoomiyadda Ogaadeen, ONLF waa mid, weligeedna way ahayd, wayna tahay, wayna ahaan doontaa. Hal mid keliya, laba maaha. ONLF waa midu. Marka waxaan u sheegayaa nimanka waxa weeye Khaatumo xun ee qadiyadoodii iyo masiirkii ummadda, dalka iyo dadka iibsaday baan ugu ka hadlayaa, ee jooga Somali State, uu ka mid yahay muxuu ahay Maqtal Daahir, uu ka mid yahay maxay ahayday Maxamed Ani, uu ka mid yahay Axmed Yaasiin, uu ka mid yahay ina Macalin, uu ka mid yahay muxuu ahay Xalliye, uu ka mid yahay muxuu ahaa Cali Dheere, uu ka mid yahay Ula, uu ka boqolaal kun iska daa. Waxa weeyaan In ay maanta yidhaahdaan Maxamed Subeer baa laba kale ohoo shalay bay ree Cabdille ina gumaadayeen rees haaqow. Waxa weeyaan maadayna dad buu hogaaminaya ree Cabdillo shalay TPLF la shaqaynayey ina difaaca. Inuu ninkaas weyne intaa leegi uu social media intu soo fadhiisto uu ku sheekaynayo waa qalad weyn. Jabhadda Xoreynta Ogaadeeniya anaa ka mid ahaa. Qori baan intaas xabadood baa igu taallaa. Aabbahay baa usoo dagaalamay, eelkii o dhan baa usoo dagaalamay. Ree Ogaadeeniya qabiil aan loo dilin oon loo xidhin oon xitaa kuwan waxba geysanin waa loo xidhay. Shalay waxayna haystay Abasiiniya, maantana waxayna haystay Abasiiniya. Annaga waxba yaana loo kala qaadi, kolba shaarna loo soo xidhan. Mustafa Cagjar maanta in la yidhaahdo qabiil baanu Mustafa Cagjar ku difaacaynaa, Ilaah baa idinku dhaariyey, ma sax baa mise waa qalad? Mustafa Maadey, Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey radia Allahu canhu, Ilaahay ka raali noqde, waa nin jabhada ina Cagjaroon abuurnayn oo wax allaale wuxuu yahay aan la aqoonin, iyo kuwa maanta qabiilka ku taageeraya ee waxa weeyaan social mediaha ka hadlaya ee waxa weeyaan jaa'ifaynaya doctoorka ee aflagaadaynaya. Awalba waa la aflagaadayn jiray, hadda haddaad aflagaadaysaanna waxba aflagaada kaga qaadi maysaan. Dalka iyo masiirka ummadda iyo badbaadinta shacabka iyo dalka ayuu u taagan yahay Doctor Cabdiraxmaan Maadi. Cid walbana way og tahay. Si sharaf leh oo cis leh oo karaamo leh ayaa loo doortay. Cid walbana way ogd. Vote ba one vote buu ku baxay shalay. Admiraalka Maxamed Cumar Cismaan ayaa u taagnaa qiyamka ummadda Ogaadeynaya sanadka 30kii sano u dambeeyey. Haddana wuu taagan yahay. Meel walba uu Maaday taagan yahay, wuu taagan yahay, liannahu cadaqaato ma aha. Ina Cumar Cismaan cadaqaato ma ahee. Maalin walba waxa weeye Congresska Ingiriisku ka hadlaa, Congresska Yurubiyaanku ka hadlaa, Canadu ka hadlaa, wuuna u sheegaa dalka iyo dalka Ogaadeeniya masiirkii ay rabeen iyo masiirkii ay doonayeen. Ilaa alaanka minhil shacabkayaga iska daaya, Soomaaliya xataa laga dhibaa, weli xor mayna noqonin. Isagu waa reference, he's a government colonialism from Ethiopia. Huwa marjic الإقليم أوغادين أو دولة أوغادين محتلة دولة إثيوبيا، هو المرجع الأساسي. Wey United Nationka way u yeedheen, Geneva way u yeedhay, Yurubiyaanku way u yeedheen, Maraykanku way u yeedheen, saw shir buu la galay, wax walbana wuu sheegay. Isaga iyo Maadayna isku same, waa the same. Shalay isaga xilka hayay, maantana Maaday baa haya, Cabdiraxmaan Maadi. In la yidhaahdo markaa Maadi xaar la mariyo oo la aflagaadeeyo, isaga oo waxa weeyaan 8, 7, 60 sano ama 50 sano qadiyadan u taagnaa, oo shalay meel walba ka hadlay, Congresska ka hadlayey, Yurubiyaanka ka hadlayey, Hague ka hadlayey, court from European, from England, United States from America, Australia, Pacific, meel walba ka hadlayay ee lahaa dalkan iyo dadkan waxa weeyaan annagu dad waxaanu nahay Soomaaliyeed, Etoobiya xoog nagu haysata, xornimadayada ayaanu doonaynaa, freedom of speech baan rabnaa, Etoobiya waxba nagama dhexeeyaan. U taagnaa qayimka ummadda iyo masiirka ummadda. Masiirka ummadda muxuu yahay? Anuu imatalaa oneelka casaa. Qof walba oo reer Ogaadeynayana masiirka dalka iyo dadkaba uu matalaa. Aayaheenna iyo mustaqbalkeenna iyo mustaqbalka jarnaalkeenna cusub ee iman doona, jiilkeenna cusub iman doona ayuu ka hadlayay. Maantana wuu taagan yahay. In markaa Mustafa Cagjar oo og tihiin inuu yahay axmaar ay Abasinia keensatay oo welibana Fano Ay keensatay meeshan oo waxa weeyaan Baxardaar wax ku soo bartay oo Goondhar wax ku soo bartay oy Axmaaro soo ababisay, Axmaaro ay soo ababisay Axmaaro. Oo waxa weeyaan gumaysigu sidiisaba waa laba. Horta dadka cad ee dadka guumaystay, caalamka guumaystay, dadka cadi dadka way guumaysteen, laakiin maskax bay ka tegeen. Gumaysiga madoobina wuu inaga gumaysi madoobi bayna gumaystay oo xabashi ah oo xaarka iska meedhin oo adduunka dadka ugu jaahilsana, ugu ilbaxnimada xuna, ugu cawaansana, ugu xayawaansana baa ina haystay 300 sana u dambeysay. Laba shay bay ka tegeen. Mar walba waxay inoo keenaan welibana ina Cagjar waa nin Axmaara oy Axmaara soo tarbiyadaysay oo maskax lagu soo shubay oo waxa weeyaan ra'yi ayna iyagu wax maskaxdooda ayuu ku shaqeeyaan. Iminka si aad u ogtihiinba, ardayga macallinka dabeecaddiisa ayuu yeeshaa. Macallinka hadduu macallin fiican yahay, macallin nin arday fiican baad noqonaysaa oo waxa weeyaan wanaagsan. Hadduu macallinkaagu xun yahay, macallin xun, arday xun baad noqonaysaa. Ninkana waa nin la soo ababiyey oo Axmaara soo ababisay. Markaasaa la leeyahay ninkanaa idin matalo, xor baad tihiin. Maxaanu xor ahaanaynaa? Xaggeenu xor ka nahay? Ninkani waaba ninay Axmaara soo tababartay, waaba ninay Abasiiniyo wadato, waa nin ku shaqaynaya maskaxdooda iyo mabaadidooda. Aniga kombyutarka aan haysto, haddii aan maanta data-da wax ku shubo oo aan raqam sir u sameeyo, waxa aan ku shubo in baa ku jiraya ilaa aan ka bedelo. Marunta masabentay Mustafa Cagjar waa Axmaar, niyadu Axmaar ka yahay, qalbigu Axmaar ka yahay, ra'yigooda ku shaqeeya. Ninkan iyagaa wax soo baray, meesha iyagaa keensaday, waa jaajuus meesha la keensada oo shaqaynaya. Ninka maanta le Jabhadda Xoreynta Ogaadeeniya cambaaraynaya ee leh waa Heego, waa TPLF, waa maxay ku sheekaynaya? Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma wax lagu hadla waxaasi? Shame of you. Wallaahi qasaman billaahi, anigu waan xishoodaa mararka qaarkood, lianna waxyaale aan lagu hadlin baa jira. Marka I would like you to the information that the people from Ogaden, that is the person is ignorant that does not have any regulation or material knowledge. He is just animal, same animal we. Qofku hadduu yahay qof jaahil oo reer baadiya, waa some animal. But before you can talk and learn, qofku markuu ugu horeysa markuu wax sheegayo ama wax ka hadlay, waa inuu wax soo bartaa oo dadka wax u sheega. With you don't know if you the get influence is the big problems. Haddii uunan qofku education iyo cilmi lahayn, inuu wax soo baran, qofku muxuu ku sheegi karaa? Qof jaahila oo ariga raaca oo waxa weeyaan weligiina waxa uu dhuxul xamaali jiray oo aan aqoon lahayn oon cilmi lahayn, inuu intuu meel soo fadhiista yidhaahdo ree Sahaaq iyo hadduu Rabbi xukmahayoy Makaahiilow Jarar iyo Doolaal loo jeedaa oo ah uu leeyahay Axmed Yaasiin baa oo qadiyadiisii iyo mabaadidiisii gatay oo canjeera Xabashi ka fadilay oo laga dhaadhiciyey. Waxa weeyaan madaxnimadii waxaa laguu diiday, booskii uu Maaday lahaa baa laguu diiday, oo maanta waxaad ahaan lahayd hogaamiyaha Jabhadda Xoreynta Ogaadeen inaad ahaan lahayd. Waa Jabhadda Xoreynta Ogaadeen waa the same. Anugu xubin baan lahay dhaartay. Shaksi walba oo dalka iyo dadku dad la haystaynu nahay. Maanta ma dad maanta isku qabsan karaynu nahay? Maxay ahayd? Guddoomiyaan rabaa oo anu inaan wax maamulaan rabaa, haddii laysiin waayana mucaarad baan noqonaya, waxaan u gelayaa baashi. Waa maanta annaga nimanka noo wada nin Ciise ah oo waxa weeyaan dalkii dalka usoo halgamay shalayna wasiirkaha Itoobiya, madaxweyne ku-xigeen ahaa oo la ogaa, Riyaale Xaamud, oo waxa weeye jaajuusa. Hadduu wax xoraynayo gobolka sitaa xoreeyo, ha u tago Ciise, Ciise xoog lagu haystaa oo ha ka hadlo. Waxba yuunan maxay ahayday Riyaale Xaamud runtaan u sheegayaaye, ha iskaga dhexbaxo qoomiyadda Ogaadeen, qoomiyadda Ogaadeen ha iskaga dhexbaxo. Ina Cagjar baa waxa weeyaan ul ka dhiganaya oo gabaad ka dhiganaya oo ku gabanaya isaga iyo rag badan ognahay.
Adeerow, runtaanu sheegaynaa. Qofku hadduu xishoon waayo, waxa weeyaan lagama xishoodo. Anigu nin reer Sayid Maxameda baan ahay, ka isirka isirna dalka, dadka iyo dadka ummadda Soomaaliyeed baan u taagnin. Mana cadaqaatana ma yihi. Ma balaayiin haddii lay siiyo qadiyadayda, dalka, dadkayga walahnan iibsanin. Haddii intaa la gooniyo, dadkana waa la yaqaana. Qof walba wuxuu yahay iyo wuxuu galo duntiisaa la yaqaanaa. Shayga markaad iibsanayso waxaa la egaa cotton waste company hista maxay ahayday productor shirkadee soo saartay, man tasnaca hadi almalaabis, ay shirika. Markaad iibsanayso shayga waa la iska eega. Marka in Maaday maanta la yidhaahdo wuxuu ku shiray muxuu aha Kenya, haddana waxa weeyaan Xamar buu tegey, dabadu wuxuu ku wataa Heego iyo waxa weeye nimankii dambiilayaasha ahaa ee waxlaayey buu fatada ku wataaye. Mustafa Cagjarow, tallaabo ka qaado dadka xidhxidh, ama annagu waanu isdhiibnaye macaan jecel noqda oo kaalaya noo imaata. Markan uu leeyahay ninkan ina Weyrax uu leeyahay waxa weeyaan annagu waxaanu go'aansanay dadkani dalkanba inay masiirkooda ay helaan. Maxay masiirkooda dalkani dadkan? Muxuu ka hadlayaa ninkani? Who is it? Isagu muxuu yahay? Jabhad ma ahayn weligii, muna dagaalamin, taariikh male, cilmi male, lama yaqaano wuxuu yahay, ma jirto. Ma qabiil baan ku difaacayaa oo ONLF baan ahay buu leeyahay. ONLF watee away? ONLFta isagu uu yahay who is it? Waatee? Ma 40 nin ee waxa weeyaan shalay maxay ahayd ka tanaasulay qadiyadoodii oo yidhi annaga waxa weeyaan possession waxaanu helnay Axmaaro oo saxankaasaan anu ku doorsanaya qadiyadaydii. Miyaa maanta waxa weeyaan la dhihi karaa garabka hebel iyo garabka hebel? Maxaa garab garaba? Ma garab baa jira? Ma garab baa jira? Jabhaddu waa midun, weligeed baa laga hadhay. Waynu ogay sanadkii 30kii sano u dambaysana dagaalamanay inay ilay intaas oo kun oo jabhadaha oo jabhada ku jiray baa marka waxa weeyaan xamili waayeen qaar maaragtay inay maxay ahayd inay ilay u tegey oo lahaa waan soo dhiibnay oo lahaa hebelo hey maxaan ku lahayn, ubbaad raacday maxaanu ku lahayn, injirley baad raacday maxaanu ku lahayn, hooyada cunto maa siisay. Marka waxaan waa gumaysiga ayaa waxaan isticmaala. Marka ninkan anaga axmaarka ah ee sheekada waxa weeyaan ina Cagjar iyo waxa weeye nimanka meesha jooga ay ugu sheekeynaya leeyihiin social mediaha soo fadhiiso ee Sacuudi Carabiya ka hadal. Waxaan u sheegaya ninka la Gaaxnuug iyo maalqabeenka iyo ninka la yidhaahdo Mustafe Khaliif iyo waxaan u sheegayaa muxuu ahaayey Maxamed Yare. Adeerow, waxa weeye ninkaasi waa inaad tallaabo sharci ka qaadaan. Waan ognahay Jabhadda Xoreynta Ogaadanaya weligiina muna gelin guddoomiyan. Xaguu guddoomiye ku ahaa? Xaguu guddoomiye ku ahaa? Maxay ahayd ina Weyrax le guddoomiyaan ahaa? Xaguu guddoomiye ku ah? Laakiin muxuu ka matelaa? Muxuu ka yaqaanaa? Muxuu ka yaqaanaa Cabdiraxmaan Maadey? Muxuu ka yaqaanaa? Ma aqoon buu leeyahay? Ma aqoon buu leeyahay? Halkan uu ku jira waa kana wii maqlaaye. Ma aqoon buu u leeyahay? Waa maya, aqoon ma laha. Marka niman yahooni waxa weeyaan in laysku xadgudbo horta waa qalad, xaqiiqdan laga hadlaa. Jabhadda Xoreynta Ogaadanaya waa mid. Etoobiya ayaa ina haysatay, iminkana ina haysata. Cadowgeennu waa naqanaa, cadowgeennu waa Etoobiya. Soomaaliya shalay waxa isu kaaya dirayey ee isu kaaya dhiibayey ee isu kaaya waxaynayey ee isu kaaya dirayey waxay ahayd maxay ahayd? Xabashi Etoobiya ahayd. Maanta laakiin nasri baa yimi oo jawigaa isbedelay, laydh baa timid. Shanta Soomaaliya waa walaalo, meel walbay ku nool yihiin. Haddii maanta Cabdiraxmaan Maadey uu Muqdisho tegey, waa Muqdisho waa hooyadii maqaamka ummadda Soomaaliyeed wey. Annagu xaggeenu ka nimid? Ma Axmaaraana dhashay? Ma waxaana dhalay Mililikh mise Mingista Xayla Maryan mise waxaana dhalay Abi Axmed baana dhalay iyo habarta meesha joogtay maxay ahayd Sahara?
Madaxweynaha Oromiyadda ee maxay jirta Axmaaradda yaana dhalay annaga ummadda hooyada ummadda Soomaaliyeed ba annagana dhasho. Muqdisho ayaa waxa weeyaan baa ummadda Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeeda. Dalkan iyo dadkana Soomaali way ka maqan yihin. Isagu marka uu leeyahay, waan dhegeysta keli uu soo duubay inuu weydhah uu lahaa, war xorriyad ma haysano, Axmaarayna haysata. Oo waa yahay Axmaaro. Waad ogeyd nin walba oo xornimo doon ah Xabash way dishaa, irbad bay ku dhuftaan, dad bay u adeegsadaan, li'annahu dalkeenna khayraadka iyo ku jira iyo nimcada ku jirtay diidan tahay in maaragtay ay ka wareegaan. Iska daa 11-ka gobol ee maxay ahday Somali State, iska daaya, waxay u socdaan baddi, waxay u socdaan maxay ahday Saylac iyo Berbera iyo waxay u socdaan Kismaayo oo ay rabaan inay qaataan 110-ka milyan. Annagu hal cadow baan leenahay, Axmaaro. Nin la socdaana waa Xabashi, the same Abi Axmed oo Mustafa Cagjar iyo kuwa shalay Jabhadda Xoreynta Ogaadeenya ku jiray ee Axmed Yaasiin ka mid yahay, ee uu ka mid yahay Maxamed Uula, ee uu ka mid yahay Maxamed maxay ahday Maxamed Ani, ee uu ka mid yahay muxuu ahay Maqtal Daahir, Maqtal Daahir, gidigooda waa same. Nin walba oo tareenkaa dheer ee halganka ku jira ka hadha, su uga hadha wey, kamana hadli karo. Shalay wuu ahaa kumanaan baa shalay inay u tegey, de way ka hadheen, khalaas. Ninku hadduu qadiyadiisii iyo mabdi'ii masiirka dalka iyo dadkaba uu yidhi anu waxaan siisanayaa lacag iyo qabyaalad baan siisanayaa, uu yidhi, uu isdhiibay, dee saa isu dhiibay weeyaan. Wax kaleoo meesha u yaallaa dee ma jirto. Marka xaqiiqda inaynu ka hadalno weeyaane, in lays maxay maaratay lays maaratay qori xaarna laysmariyo ama lays jaa'ifeeyo waa laga qurux badan yahay. Qofkuna waxaa fiican inuu leeyahay his political is long. لازم شخص إذا تعرف عربي، إذا شخص هو سياسي أو محلل سياسي أو عنده فلسفة، عنده نظرية بعيد، ويكون إيش هدفه؟ يفهم سياسة. إذا ما تعرف سياسة أنت كيف تحكي يا أخي عزيز؟ أنت لو تدافع أنت على قبيلتك أو على رئيس من قبيلتك أو تكون ضده من جبهة تحرير أوغادين، هي الموحدة على البلاد، هي القائمة على شمال الغرب، جبهة تحرير أوغادين، وتورث إحدى جبهات أخرى. Jabhadda Xoreynta Ogaadeenya waa ta maanta mabda'a dalka iyo dadka masiirka ummadda u taagan wey. Weligeed baana la caayi jiray, weligeed baana qorishaa loo marin jiray, weligeed iyo allaheed baa maaragtay ay wax walba lagu samayn jiray. Walle iyo bilay talle, waxa weeyaan xaqa unbaa daahira, alxaqu yadhar waalbaadil yashar. Marka waxa weeyaan Ilahayna muxuu qur-aankiisa ku yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu, يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أمة المسلمة اعتصموا بحبل الله جميعا ولا تتفرقوا يهدي بكم الله. Marka waxa weeyaan Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay, wuxuu yidhi dadka muslimiinta ahow ummad keliya noqda, ha kala tafaraaruqina, ha raacina qabiil, ha raacina ani ninkanaa iga ra'yi duwan, ha raacina ra'yiga guumaysiga. Maxay Carabta maxay tiradaa? Carab baad joogtaaye, Carabta waxay tiradaa alkalbak khali yasjac wayaxrisak. Aygaaga gurigaaga kuu jooga ee aad leedahay yuuna dhimanin, yuuna gaajoonin oo yuuna dhimanin, yuuna noolaanina, suu kuu ilaaliyo. Wax ku wax isaa ugu tur, marka wax isaa ugu tur. Marka iminka nin Falastiiniya waxaa la yihahdaa Cabdirasaaq Alcawaadi baa la dhahaa. Wuxuu ahaa istikhbaaraadka, wuxuu ahaa Falastiin ilaa CMP baa la CMP buu u shaqayn jiray Cabdirasaaq Alcawaadi. Wuxuu ahaa jaajuus buu ahaa weyn ninkaasi.
Beri dhexdii ahayd baan dhegeysanayay, huwa bitaxkim carabi, carabi buu ku hadlay. Wuxuu yidhi 40 sana baan ahaa buu yidhi lasuus. Maxay laakiin maxay khaliijiya, khaliijku muxuu yidhahdaa? Khaliijku spions bay yidhahdaan Ingiliishka jaajuuska. Khaliijka maxay yidhahdaan? Mukhbir, soo ma? Almukhbir bay dhahaan, ma fahanti? Ama muxuu ahaayey الاستخبارات السرية. Soo ma fahantay? Ma marka political haysta low and low location. Marka waxa weeyaan waa siyaasadda qarsoon ama dadka wax sheega ee jaajuuska qarsoon buu ahaa ninkani. CMPS loo shaqeyn jiray muddo, wuxuu shaqeynayay 30 sano ah. Marka wuxuu uu ka sheekeynayay, wuxuu yidhi xaqiiqdu fahmay. Marka wuxuu yidhi anigu 30 sano baan dalkaygaba aan iibinayay, guryaha la iibinaya Falastiin ee laga iibinayay taxadka hoose anaa bilaabay, kuwa diinta laga saaray anaa bilaabay, kuwa maaragtay askarta u noqday anaa bilaabay, kuwa maaragtay dhulka iyo dalkaba bixiyey ee qalinka ku haday anaa bilaabay. Intaasna waxaan cunayay buu yidhi lamcatu lbasar, lamcatun lam laha qiima, lamdatun mutakhallasa lam takunu daa'iman. Marka wuxuu yihi dhadhanaankii yaraan cunayey ee yaraa, dhadhanaankii yaraan cunayey ee meel la aani geynin, dhadhanaankii yaraan cunayey ee ii noqonin wax rasmi ah. Marka ninkan hadda waa nin weyn, waa ilaa wuxuu ku jiraa 75 sana cumrigiisu, waa 75 jir weyn, waa 75 years old now he is. Marka wuxuu ka sheekeynayey waxa ay tahay qofka waddanka la haysto. Iminka Ogaadeen iyo san Falastiin waa the same. Iminka Ogaadeniya iyo Falastiin waa same, waa the same. Marka iyagu kuwan haystaa waaba maarata waa Yuhuud oo Ilaahay baa ku sheegayba, oo Ilahay baa Qur'aan ku faday, wuxuu yihi yaa bani Israa'iila inii fadaltukum cala alcaalamiin, oo ba diideenba. Intaasoo aayadood baa kusoo degtay doona garanaya Yuhuud waxta. Xabashida laftigeeda qaar baa Yuhuuda, kuwa ugu badan ee askarta ah waa Axmaaro ee yidhahdo bani Israa'iil baa kasoo jeedaa. Halkan nii soo dhigaya iyagoo waxta wada sujuudaya, hadal English ku hadlaya. Waana naqaanaa kintaas oo kiniisadood oo Yuhuudda leedahay baa ku taallaa. Maxaa ku taallaa? Ku taallaa Etoobiya, waan ognahay. Laakiin diintooda anaga waxba lagama gelin. Lakum diinukum waliya diin. Waa ciyaal Ismaaciil, Ilaahay soo hadiy, ma diidani. Laakiin waxaan ka hadlaynaa, ana ma laha calaaqa diintooda, laakiin waxaan ka hadlaynaa ninka shaksiga ah. Shaksigaas wuxuu sheegay jaajuusnimada ama ruufyaannimada ama dalkaaga haysta oo kugu dul nool haddaad u noqoto gacan yare inaan meel lagu garin. Muhiimaddu inay tahay in aad ka taliso dalkaaga iyo dadkaaga aayahooda. Marka ninkaas waxyaala badan buu ka sheekeeyey, kama sheekeyn karo, waxyaala fara badan buu ka sheekeeyey oo aad u fara badan. Ninka u baahda wuu geli karaa. Markaas inagu Ogaadeynaya weli aayaheedii maynan helin. Mustafa Cagjar iyo Axmaaro Abi Axmed uu ra-iisul wasaare u yahay iyo habarta Sahra Sahaar maxay ahaday Axmaaradda ah ee madaxweynaha iyo dowladdan waxa weeye colonialismka ahee intaasoo kun oo bilyan xasuuqday Axmaarayga wasayso wasoo cunaysa naga gelin danaheenii maynaan helin. Laakiin awal horeba waa tabtii un inay ilay qad ka guro qadka kud ka guro qanjo gur u wey inay shalay waxa weytii beelaf baa watay ina dalkii u dagaalamaysa jabhadda xorinta Ogaadeenayahan. Maantana ku weyn baa taagan oo qalin, waa qalin baa hadda maarta wax laga rabaa. Haddii ay qalinkaasi uu socon waayana waad kiciso, waxaa tiri muxuu ahaa, wada hadashay ina weerax, waxaa tiri waa inaa la xidhxidhaa, waa in xabsiga la keenaa, waa in saa lagu sameeyaa, waa in haddii wixii ku raaci waaye Mustafa Cagjar raaci waaye, atiicu llah wa atiicu ma atiicu ina Cagjar, waa in godka lagu ridaa baa tiriye. Ya masa ma ina Cagjar muxuu ku hayaa adiga? Ina Cagjar haddaad leedahay waxaan ku difaacaya waa in adeerkay, isku qoys baanu nahay, isku raas baanu nahay. Shalay toole inay baa idilay oo reer Cabdille ah. Haddaad maanta ku kicinayso qabiilkaaga adood ka dhalatay aad ugu sheekaynayso, ma wax nin weyn ku hadla siyaasiya waxaas? Ilahay baan ku leeyahay, ma nin weyn oo siyaasi oo ku hadla aad ku hadlaysa imkaadu mise wax sax? War Ina Ilay Axmaaraa watay, TPLF watay, ninkan maanta Axmaaraa watay, waa the same. Annaga waxbaa noo sheegay, Ethiopia waa isku mid un.
Kana iyaga maanta nagu gumaadaya, kana shalay iyagaa nagu gumaadi, 10-kii ka horreeyena iyagaa nagu gumaadi. Marka dalkana waa tagtay in la haysto uu yahay maaragtay occupation, uu yahay الاحتلال تحت سيطرة اثيوبيين, inuu yahay Ethiopia haysto, gudaha ay xoog ku haystaan. Marka nimanka maanta qadiyadoodii aad sheegayso maanta inaa Maktal Daahir haddaan kaga sheekeeyo, wallahi nin maqaxi wada galeen baa ii sheegay, inaan been ku sheegin. Naag aanji ah baa shaa u shubtay Jigjiga ahayd. እንዴት ምናችሁ ሰላም ነው። Hadda ninka wuxuu waana taagnaa, waan salaamay, war bal ii war garaad, ma fiican tahay? Ba aabihii baa halgamaha, laakiin isagu u isdhibay. 12-ka sane u xidhnaa. Wuxuu leeyahay aniga waxa weeyaan reer Cabdilaan u xidhnaayo, ina Ilay baan u xidhnaa. Warda ina Ilay shaksi buu ahaa, kuwii ka horreeyey oo dhanna madaxweynayaasha shaksi buu ahaa. Ina Cagjarna waa shaksi, adiga kuma yaqaan, cidna ma yaqaano. Walaalkii buu xidhaya haddii maaragtay uu ku arko inuu hadduu raaci waayo awaamirta Axmaarada iyo Xabashida. Soo waxaad fahantay ma? Marka garaadku iyo nimankaa ii sheegaysay Maxamed Ani iyo kuwa meesha jooga oo dhan maca Riyaale Xamid, Riyaale Xamid si iska weligii jaajuus buu ahaa oo dowladda maxay ahaday madaxweyne ku-xigeen ka soo noqday, ra'iisul wasaare ka soo noqday. Iska badaaba ninkaas, isaga waxa weeye dalkiisa dadkiisii buu iibsaday oo siduu ku saxeexayay ay saa lagaga qaatay. Soo waxaad fahantay ma? Marka inuu yidhaahdo maxay maanta ninkan yara ee meesha jooga Ciise Ogaadeynaya baan maanta aad ku difaacaysaan, aad leedihin halkan noo fadhiisto, kolbay Mustafa Cagjar baa iidin kusoo sawiray, way ag fadhiyey. Ya ha ka hadlo, carab buu ka hadlay carar. Bal waxaan weydiinaya dadka meesha ku jiraan weydiinaya, Roogaadinayaan weydiinaya, Riyaale muxuu ahaayey Xaamud ma ka hadlay? Ilaah baa idinku dhaariyey, gobolka City ya waa dalkiisii, dadkiisiiba ku nool. Canfar oo Abiy Axmed hubeeyey, uu hubsiiyey, uu yidhi Soomaalidana ku garaac gobolka City, Tigreena ku garaac, buu Axmaaro iyo Canfar hubka ugu badnaa buu berigu dagaalka socday ugu qeybi. Anaana hayaa jadwal dhan baan hayaa halkan uu kaga diyaariyey. Soo waxaad fahanteen ma? Marka ninka noocaasi haddii uuba ka hadlayo, uu leeyahayba wax way Soomaali waa mid, oo wax way Soomaali qarbi baan nahay ama Soomaali Ogaadeen baan nahay, wax way gobolka City waa gobolkiisiiye, muu ka hadlo intuu ku mashquulayo kala qaybinta 17-da gobol, intuu ku mashquulayo Riyaale Xaamud oo uu adeegsanayo maxay ahayd ina Cagjar, uu kolna Cambare soo sawirayo, kolna uu Maxamed Andi soo sawirayo, ya muxuu uga hadli waayey? Ta labaad ee raba inaan ka hadlana waxa weye, Maxamed Ani waa qabyaaladayste xun weeyaan oo reer guriga alla magana wuxuu ku yahay baan kuu sheegayaa. Si macaan dhegeyso, waad ku jirtaa meesha inuu weelaxow iyo inta maaragtay ay ina Cagjar difaacayso. Agoon waxaa jirtay cid walba lahayd oo gobolka Jarar u dhalatay oo aabbayaashood la dilay. Hooyooyin waxaa jirta saddex carruur, afar carruur haysta baa jira. Waxa weeye Maxamed Ani iyo ninka la dhaho iisoo sheeg Xalliye baa gacanta ku haya lacagtu ina Cagjar u dhibo. Waxa alla wixii reer gulaa lamagana ee taageersan ay leeyihiin waxa weeyaan iyo Haarun Bari sacabka u tumaya ayuu u qaybiyaa, saa ugu qaybiyaa, saa ugu qaybiyaa. Maxay ahayd lacagta agoonta? Wallaahi bilaahi tallaahi, 27 reerkayga annaga qaran ururno siinay oo loo diiday oo halka soo dhigi kara heble iyo heble iyo heble iyo heble iyo heble iyo heble iyo heble aan soo wada dhigi karaa meesha. Macadaalad ba taasi? Siyaasadda maanta gashay iyo tiimtii agoontii aabbayaashood loo dilay halgankii reer Ogaadeeniya, in maanta la yidhahdo xitaa waa la qabyaaladaynayaayo, Jabhadda Xoreynta Ogaadeeniya taageersan yihiinoo maadi bay taageersan yihin, ma sax waa mise waa qalad? Ya ma qalad waa ma saxde? Waa idin weydiiyey kulli maalin walba idin weydiiya, ma qalad waa mise waa sax? Waa qalad. Ani maanta haddii la yidhahdo waa in Ilkacasi waxa ahaa maxay maadi uu taageersan yahay, muxuu Mustafa Cagjar u taageer? Mustafa Cagjar maxaa ku taageeraa? Shalay inay markaan la dagaalamayni haddaan ka soo hadlo reer Cabdille, dadka ugu badan bay ahaayeen ee la gumaaday la leynayay bay ahayd. Ma Doollo iyo Dhagax Bur baa la leynayay mise Erar iyo ilaa maxay ahayday muxuu ahaayey Qoraxay iyo waxaa la leynayay muxuu ahaayey iyo Ime Galbeed iyo Ime Bari iyo Sool iyo Sool iyo Soon miyaan la leynin? Dalka dadka u dhashay oo dhan ee muwaadiniinta haroogadanaya miyaan la leynin? Maxay tahay waxaan aad leedihiin? War kuwa ugu badnaa ee leynayey ee dadka leynayay inay ilay adeegsanay reer Saaq baa reerkiina ahayd kuwa ugu badnaa ee dadka leynayay. Haddaad soo xidho soo qabanayso Kuwa maanta ina Cagjar uu adeegsado, uu maanta dadka ku laynayo, waa ilmaadeerada. Macallin Bilig ka weyn dilay, ilkaa ka daadiyey, adeerkaabuu ahaa, Cagjar buu ahaa kii intuu ugu yeedhay ku waxeeyey. Yuha Maxamed Bilig yuha waa nin reer Cabdilla Shirwac, reer Dhicisow, reer Cabdilla Shirwac, reer Cabdilla Shirwac baa ka badan, 100 jeer ka badan. Reer Dalxa keliya ka badan reer Dhicisow. Ee waa wax ducufa weeyaan, inay iska celiyaan bay ahayd. Soo wax fantima. Marka waxa weeyaan xaqiiqaynu ka wada hadalno. Aniga maanta haddii lagu dulmiyo adiga ama walaalkaa la dulmiyo, waan u hadlaya. In Allaha laa yastaxyii min alxaq. Anu waan dhimanaya, qabrigii abaar baa cunaya, walaa walaal, walaa ehel, walaa shaksi, walaa axad aniga taageeraya ma jirto, laakiin xaqiiqdan ka hadlaya. Ana atkalim cala xaqiiqa. Dalkayga Ilaahayna iguma cadaabayo, anu dembi malihi, laakiin ninka jaajuuska ah ee nin daba ordaya, Ilahay baa ku cadaabaya. Ilahay muxuu yihi? Laa yatakalimu Allaha buu Ilahay yidhi thalath yowma alqiyaama: annamaam iyo munaafiq iyo kadaab oo beenaala. Ina Cagjar mar walba waxbuu sheegaa, wax ka jiraa ma jiro. Hees buu qadaa, liilaaw liilaalaw liilaaw qadaa. Xitaa iska daayay ciyaartoogii shalay laga ciyaaray, gobollada laga ciyaaray ayuu maaragtay qabyaaladeeyey, oo xitaa nin mas-uul maaha. Laa yakunu ictidaal. War wayna ogeen Cumar bin Khataab, ninkii ugu dambeeyey asxaabta buu ahaa, xaakim buu ahaa caadil ah. Wayna ogeen wuxuu sameynayey. Ma ka sheekeeya saxaabigaas taariikhdiisa? Haddaad islaamka rabto si islaamka u dhaqmo, mise Kirista hadday noqoto, Kirista Bibleka ku yaalla akhri si dadka loo maamulo. Wadana gaalaan ku nool oo system waxa weye ayda xuquuq leh, qof la dulmiyaa ma jirto. Isagoo gaal ah weli kristaan ah buu garanaya qofba xaqa xuquuqda wuxuu leeyahay. Marka waxa weeyaan inaynu xaqiiqda ka hadalnaa fiican, xaqiiqda inaynu ka hadalno ayaa wanaagsan. Haddii lagaa xishoodayna anaana kaa xishoonay oo xaqiiqda kuu sheegaya, liannahu isku waxaanu ka soo jeednaa Jarar baan ka soo jeedaa. Jarar oo dhan waa Jabhadda Xoreynta Ogaadeenya. Jarar oo dhan waxay u taagan yihiin masiirka dalka iyo dadka ay u taagan yihiin. In cadaqaatayaalahoo waxa weye qabiil ku taageeraysa iyo dhadhabo ku taageeraysa in Cagjar mooyaan, intaasina weligeed way jirtay, wayna jiraysaa, waan ognahay. Marka waxa weeye xangaraar baa la yidhi laguma dhatiyo. Caddaani baa la yidhi intuu istaagay, maxay ahayday, Qabri Daare ayuu yidhi baa la yidhi, xanqaraac laguma dhatiyaa waa maya. Wuxuu ka waday yidhaha ree Saaqi, wuxuu ka waday iyo wuxuu ka waday, maxay ahayday, Makaahiil. Muxuu ka waday ree Saaqi, ree Makaahiil muxuu ka waday? Waa dad la yaqaanay waxay yidhi. Wuxuu ka hadlay kuwa ka hadhay ya waxba ma sheegayaan, kuman baa qaar baa soo gelaya, kuwaa iska tegaya. Ninkii waxa weeyaan dalkiisa dadkiisaba waxa weeyaan iibsada ee waxa weeye dhulraac noqda, waa si uga hadhay. Markaa laysmaba barbar dhigi karaba. Jabhadda Xoreynta Ogaadeni waa mid Maaday baana maxay ahayd hormud u ah. Soo wax fantay maaha. Waxa weeye berri toolu ka tegi karaa, mid kalaa imanaya. Xilkuna waaba mas-uuliyadduna wax culus weeyaanba, oo buuraha iyo waxa weeyaan badda iyo meel walbaa diiday, laakiin yaa qaaday? Inahu insaanu kaana daluuman jahuula. Marka waxa weeye ninkaasi ceeb ma laha. Anuu Cabdiraxmaan Maaday ceeb ma laha, cidna kuma daba gabato, cidna waxba kuma samayso. Jabhadda Xoreynta Ogaadeenya sidii loogu talagalay buu u wadaa, ceebna ninkaasi ma laha. Ani shaksiyan taasi waa taas, kusii dheeraan maayo. Jabhadduna waxa weye weligeedna way jiraysaa, wayna jiri doontaa. Haddaan maanta anu dhinto, wiilkayga ayaa jabhada. Aabbahay baa ah Khaliif Ilkacsi, oo waxa weeye 77 kornaylkii inay Ilkacsi ugu sarreeyey ee Ogaadeeniya, ee Qabridaaro xoreeyey, ee Dhagax Buur xoreeyey, ee ilaa tegey, maxay ahayday, Herar tegey, aabbahay baa hogaaminayay. Ilaahay karaan noqday, radia Allahu canhu, Allah yakfir liabi wa jamiic Soomaaliyiinta ku dhimato dhanna Ilaah u naxariisto, cid walbay lahaayeenba ee cadowgii dalka iyo dalka ku soo duulay la dagaalamay. Dalka iyo dalka hadduu ninkaa gurigaaga iyo naagtaada iyo baradaada iyo gurigaaga lagu yimaado, waxa waajib ku inaad iska celiso. Diintaa sheegaysa haddii gurigaaga iyo raaskaaga lagugu yimaado iyo caradaada lagugu yimaado, inaad iska celiso waajib bay kugu tahay. Ma aha inaad tiraahdo waxa weeyaan waxaan iska dhigayaa, waan iska dulqaadanayaa, bal wax isbedelaan baa laga yaabaa. Bal Ilahay muxuu ku laa taqbalu dulam low kaana yakunu sabad lbaxr.
Haddii xitaa waxa weeyaan dadku ay yihiin dad sida badda kale kalluun ku jirka hadday yihiin, waxaad tidhaahdaa waxaa la yidhi alalfun almuslimiin, alalfun waxaa la yidhi ah muslimiina oo diinta caqiidada aaminsan yaqlibuuna fi'atayni 200,000 bay ay hadday alfan yihiin arbacay ayay waxayaan. Waa debel baa laga dhigay. Qofka hadduu xaq u taagan yahay, Ilahay aaminsan yahay oo dulmi lagu hayo, weligaa li isagaa jiraya, isagaa jiraya una jiri doonaa. Marka taas waxaan ka hadlayaa waa ninkaas waxa uu social mediaha lahaa, waxa weeyaan reer Cabdillo oo dhan baa i qabsaday, waxbay iisoo qorayaan garabka Maaday. Maaday waa guddoomiyaha Jabhadda Xoreynta Ogaadeenya. 11 gobol buu wuxuu xambaarsan yahay masiirkoodii iyo waxa weeyaan mas-uuliyaddoodii iyo hadafkoodii iyo waxa weye waxay intaasoo sano usoo dagaalamayeen, 200 sano, 200 sano waxay usoo dagaalamayeen ayuu xambaarsan yahay. Mas-uuliyad baa saaran, waana nin qoryo xoroola ah oo aan dembi lahayn wey. Berri toolana haddii shir la qabto, waxa weeyaan qofkii la doorteen baa loo dhiibaya, laakiin intaa uu isagu mas-uuliyaddiisa hayo, waajibkii saarnaa buu ka soo baxaya. Ninkaasi ma laha dembi, dembina lama saari karo. Mustafa Cagjarna waa axmaar, inta u shaqaysana waa axmaaro. Xarar dadka wuu xasuuqaa, wuu laayaa, wuu xidhxidhaa, wuxuu doonana ku sameeyaa. Aduguna wax allaala waxaad rabto u sheeg, wax allaala waxaad rabto u sheeg oo tiraa xasuuq dheh, qaba dheh, samee dheh, waxaad dooni dheh. Adiga inta kugu raacsan maaratay ay qaaday maxay ahayday mulxidnimada iyo xagjirnimadu. Taasi waa taas, waa arrinkaas waan kaga baxaya. Arrin kalaan raba inaan ka hadlo oo khusaysa gobolka Jarar. Horena waan uga hadlay, waana ka hadli doonaa. Gobolka Jarar baan rabaa inaan ka hadlo caawa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo ciwaankan waan kusoo qoray. Anu nin qarna baan ahay, qabyaalad ma dhinacna kama rarin, laakiin u hiili walaalkaaga dulman, walaalkaaga dulman. Hadalku waa hiil. Waxaa la yidhi idaa batashuuf, rasul sal idaa batashuuf buri, idaa batashuuf الغير عدالة أو تشوف الظلم بتغير بيدك، ما تقدر تغير لسانك، ما تقدر تغير عيونك، ما تقدر بتهاجر فيها بلد iskaga jir meel dad lagu dulmayo. Rasuulka yidhi sala Allahu calayhi wasalam, Maxamed bin Cabdullah bin Cabdilmutalib radia Allahu canhu, huwa rasuuluna alladii arsala ilayna, waadiicu llaha waadiicu rasuul wa uli lamri minkum. Ilahay qur-aankiisa ku sheegay inagu islaam baynu nahay. Marka dulamku waa xaaraan, Ilahayna raalli kama ah. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo oon welibana weydiiyo reer Jareedka iyo Maxamed Subeer. Maxamed Subeer waa isnaqaanay, waa rag ilmaadeeradaya oona wada dhalanay oo aanu isku mid nahay, the same. War qabaleega kabaalqabad yaa leh? Qabaleega kabaalqabad reer Diini Maxamed baa iskale, reer Sayid baa iskale. Haddaad nin walba weydiiso, wuxuu ku dhihi kabaalqabad geel ka kordhay baan kowdii habeennimo kaalinka u galay. Nin baa yidhi, nin waxaa yidhi, muxuu ahay, wuxuu ahaa reer Diin Maxamed. Ummadda dhan baa waxay tahay Diini Maxamediyun tahayba. Ummadda islaamka oo dhan waa reer Diin Maxamed. Ummadda islam ايش يكونوا الأسرة محمد baynu nahayba. Caalamka oo dhan laafiisa maba haba qabiilba. Annago qabiil ma nihinba, qaran waxaanu nahay, waxaanu xambaarsan nahay magac weyn baan xambaarsan nahay. Adigu maxaa tahay? Reer Diin Maxamediya nahay. Hadda anigaad reer Diin Maxamed baan nahay, anu diin Islaam Maxamediya, ana akuun ana diin Maxamediya. Maba haba falsafadba ma haba. Marka waxaan ka hadli rabaa kabaalqabad reer Diin Maxamed baa iskale, reer Saaqna way ogyihin, Maxamed Subeerna way ogyihin, Ogaadana way ogyihin, cid walba oo reer Jaradana way ogtahay. Waxaa dhacday dhowr sano ka hor ayaa abaar xun baa dhacday. Waxaa ku soo guuray qabiil la dhaho reer Cagaweyne oo reer gudaa la magana. Waxay yidhahaan ilmaadeerayaal, Waxaanu rabnaa inaanu degno Hunda Kabaalqabad oo dariiqii waddadii la marayey wey. Ee marka xabaalaha ka baxdo waddadii la marayey oo dee qabalee wey, waana qabalee. Bal waayaha iska dega baa jilib lahoo Bihina Shirwac oo reer Diini Maxamed bay la degeen. Hadduu Rabbi xukma hayoy way deganaayeen. Haddana waxay dhahaan iyo colaadaa jira, waanu soo guurnay, maaragtay aanu iska deganaano, waa sidan walba waa iska deganaada baali. De waa anagu waxa dad fiican baan nahay, waa la iskaaliyaa. Annagu ma nihin reer Dala Guuleed oo waxa weye xaafadda labaad iyo saddexaad dega, maxay ahayd, Dhagax Buuro lamaba iibsadaba, liannahu ummaddu haddayn dul fiicnayn oo yihiin maaragtay ay maaragtay aada ka dhammaanaynin. Sidii ninkii aan sheegayaan ku lahaa wuxuu ka yimid Canada, muxuu ahaa jira Ireland ee dhulka lagu qabsaday. De waa mashaakilkaasaa jira. Annaga wayna la soo degeen, wayna soo dhaweynay, way isdeganaayeen. Cid la hadashay iyo cid wax tiri iyo cid wax ku samaysay midna ma jirin. Way deganaayeen, intaasoo sanay deganaayeen. Waxayba keeneen ba iska daa arrinkii in ay markii inay saa inuu yimid ina Cagjar uu kasoo fadhiistay, maxay ahayd, meesha yimid uma yidhahdeen wax anagu niman reer Gulyaal maganaan nahay oo maanta waxa weeye reer Gulyaal reer Dulguyaal meesha soo fadhiistay oo waxa weeyaan waxaan war rabnaa waa inaanu qabanayan qaadanaba. Haddaan been sheegayana dadka Dhagax Buur jooga hala weydiiyo. Haddaan been sheegayo ood leedihiin inay Ilka Casow been baad sheegaysaa, waanu isnaqaa reesaq, waan soo garanaynaa, ha yidhahdaan been baad sheegaysaa. Ogaadeen dhan bay ka jirtaa, Qoraxay bay ka jirtaa, Doonlay ka jirtaa, toddobada gobol ee Ogaadeen degaan bay ka jirtaa. Dhibaatada aan ka sheekeynaya keliya maaha meeshan maaha, way ka jirtaa, laakiin tan aan sheegayo cid way ka hadli weyday. Waajib waxa igu ah risaalo inaan diro, risaalo inaan diraa waajib igu ah. Risaalo waxaan u dirayaa maxay reer Cusub baan u dirayaa oo ah maxay ahaday beelweynta reer Diini Maxamed. Risaalo kalena waxaan u dirayaa suldaanka reer Diini Maxamed baan u dirayaa, Maxamed Maxamuud Aw Daahir baan u dirayaa. Reer Cagoweyne shalay ayn la degna bay yidhahdeen, waa la soo dhowey, waa la sharfay. Maanta intay soo gurtaan Baxarsaaf inay yidhahdaan annagaa leh qabaleega Kabaalqabad oo sumadii astaantii reerka ah, marka laga yimaado Cawlkudhal iyo Falfal iyo Warmaley iyo Likaley iyo maxay ahayd Sanka Xaraarta iyo Laascadaad iyo Tuulaha Reyaal Magangeed iyo Hundaha iyo marka laga yimaado Fiqfiq, maxay ahayday, Gosololey meeshan, marka waxaasna laga yimaado waa buurtii dhammayd ee qabiil dhan ay xaq u lahaayeen Kabaalqabad geel ka kordhay baan kowdii habeennimo kaalinka u galay. Nin walba qurbasho dad wadiiso ama waddan ku nool wuu garanay kartaa Kabaalqabad oro reer Maxamed baa iska lagu dhihi Almaxamedi Almaxamediya iskale waa macruuf. Maanta inay yidhahdaan ree Cagoweyne oo gaari qaado oo reer guryaha lamagana annagaa meesha qaadanayna, dadxumo horta kuwaas waxaa iskale waa Bihina Shurwac. Saddexda jilib ee Bihina Shurwac waxaan u sheegayaa, haddaad ka kicin weydaan oo aad futada xabad ka gelin weydaan ree Cagoweyne, wallaahi bilaahi tallaahi inaan ka bixiyo maxay ahayd Aldiin Maxamediya oona sheeganaynba. Haddaad arrintaa aad si deg dega aad wax uga qaban weydaan, waxaan ku dhaaranaya idinka baxayo, liannahu ducuf baa tihiin. In maanta maxaa dhacday? Maxaa dhacay? Waxa dhacay Baxarsaaf bay soo qaateen, way ooteen. Maxaa dhacay oo kale? Ina Cagjar intay u tageen, ina Cagjar Mustafe Maxamed Cumar intay u tageen ayuu wuxuu yidhi shaambadii wuxuu siiyey qabalee Kabaalqabad. Waa la yaabay, war maxaa dhacay? Annaga Mustafa Cagjar baan ka soo qaadanay. Reesaaq waa loo yidhi, reesaaqu meeshan yaale aga meeshan aga reedii hadal baa iskale, waa la yaqaanaa, waa qabaleegii maxay Kabaalqabad, waa macruuf. Aldiin Maxamediya iskale, reesiid Maxamed baa iskale, waa macruuf, waa la garanaya. Dhagax Buur bay leeyihiinba, tijiyay lahaan jireen, ila saldanad baan ahayne, waa lasugu kaa tegey. Taariikhdayda haddaan mar baan iga sheekan doonaa. Marka waxa weeyaan taasaa dhacday. Waa la yaabay, waa la yaabay, oo see ku dhacday arrintaasoo dhan? Waxa ka dambeeyey waa buurta Mustafa Cagjar ee buurta. Ilaahay baa idinku dhaariyey, Bal iminka Maxamed Weyraxo waxaad leedahay dad waxaa jira dadka dulmaya oo iswata baa jira. Shalay baa maxay lagu sameeyey baad leedahay, in adeerkaa oo difaacayso baa dhibaatadaa samaynaya oo ree Cagoweyne oo uu ku siinaya war ree Gulaa la magan uu leeyahay ku qaata qabalaygii maxay ahayday kabaalqabad. Ma sax ba mise waa qalad? Iska daa qoraxay iyo iska dadkan iska howlahan kale iska badaaba, dadkaa kale lama ooyaanba, dadkaa kale oo dad la xasuuqo la baabiiyey oo waxbaba iska daaba, iskaba dhaafba, iska daaye. Annagii maanta aad leedahay jarar ay jarar baa la leeyahay laga fadila labada gobol baa dhinac looga saaray aad leedahay, oo reer Cabdillah labada gobol dhinac looga saaray aad leedahay. Bal annaga waxaasa annagana haysta, annagaa ugu yar, iska daa dadka kale, ree Isaaq kale iskaba dhaafba, waxba baa ka sheeginba, xaqiiqdana ka wada hadalno. Marka shaambadiiba wa siiyeyba qabaleega Falfaleed oo la yaabay baabuurta baa la yidhi dee wax ka qaadi karaa meeshii fa military dhinaca Cagjar walaashiiba dhagax bur haystee. Aabbihii baa ku xiga oo oday 80 jir ah. Taa waxaan sheegay, waa la hadlay, maxay ahayday reer Cirsi Celow, maxaa bihina shurwac baan ujeedaa, bihina shurwacay waa idiin sheegay haddaad reer Cagweyn meesha ka riri weydaan oo aad hadday diidaanna aad gebigoodaba isduldhiga magtooda annaga soo ururaynaba laba 500,000, 500,000 oo reer Diini Maxamed Maraykanka iyo Yurub iyo Australia iyo Canada ku nool. Wallaahi waa gebigoodu ma gaadhayaan, maxay 50 ma gaadhay, 50-ka wallaahiyaba magtooda annaga bixinayna laaya guba. Risaaladaas waxaan gaadhsiinayaa bini shurwac, idinkaa ku filan. Waxaan la hadlayaa suldaanka reer Diini Maxamed ee Bakistan wax ku soo bartay, Maxamed Bakistani baan la hadlayaa. Adeerow, inaa Cagjar baa ku soo doortay. Anigu waxaan aaminsanahay beelweynta reer Diini Maxamed kuma bayna soo dooraninba, liannahu ina Cagjarun baad kabaha usii daa-un, reer Gulaan magan baa madaxa saa u leedahay un. War maxaa laguu soo doortay? Waad ogeyd, waad ogeyd maxay ahayde macalin Bilig ayaa waxa weeye Cagjar uu dilay, uu askar ku dalbaday, hoteelkaaga lagugu keenay, kama hadli kartid, xitaa ma dhihi kartid war ninkan maxaa lagu dilay. Haddii maanta qoriga la qaato oo la weerara, waxaad leedahay ma weerari kartaan, daris fiicno sameeya, maxay sameeya, kan sameeya. War yaa naaga loo yahay adeer? Waan iska celinaa, masakad xabad ka gelinaynaa. Ina Maxamudow Daahirow, shalay Cabdirasaaq Shube baa waxa weeyaan ahaa, muxuu ahaayey, baa wuxuu ahaa kii saddex, wuxuu ahaa suldaankii saddexaad reer Diin Axmed buu ah. Kii ka horreeyeyna inuu Maxamed buu ah. Waanu ogeyn Cabdirasaaq weligii iyo allihii, weligii iyo allihii ya meel iska daayo qof saa noo soo agtaagi jira walaa usan jirin, waxaana laga dhacay iska dhaafi. Cabdirasaaq waa la yaqaanaa, Cabdirasaaq Maxamed Shube ree Maxamed Sooran baa yaqaana, ninka hay'adda u shaqeyn jiray ICRC da. Maxamed oo Daahirow sultan, meeshani ma aha Finland, Alasengi ma aho, ma aha faniski aad taqaanay ee aad odhanaysay "Please, I will submit this is application" aad waraaqda qoraysay ma aha. Meeshan waxa haysta reer Gulaha lamagan baa haysto. Waxa weeyaan maanta wax walba ku qabsa ku qadimayside, islaan xitaa indhala oo midgaan xitaa dhulka qaateen iska daayay. Waxa weeyaan Qoraxay hal wiil baa jooga oo reebti loo yahay oo waxa weeyaan u taliya Qoraxay oo dhan, oo dadkii dusaa isugu laayay, daaradii lasku wada haystaa maalin walba. Waa kan Maxamed Qoraxay baa ka hadlayay. Waana ka war haynaa xaaladda, waan ognahay gobolladoo dhan, Jigjigadana lasku wada haystaa Faafan. Waxa weeye adeerow, dal meeshan ama ka muuqo, waa lagu doortay, waa lagu sharfay. Waxa weeyaan iska daaye, waxa ku hoos jiifa kii ay ree Magan Yoocaale ku soo dileen Ee xafiiska u shaqeynaya la yidhi lacagta keen, uu lacagta maxaan keenaa, ayaa madaxa lagu dhuftay oo la yidhi ina Cagjar baa meesha annaga noo fadhiya. Ilaah baa idinku dhaariyey, reesaa quwan isnaqaanaay, higlaley leerka ku jira ee yoocaala ku jira ee ku jira maxay hayday iisoo sheeg, ee ku jira muxuu hayay sabati xeedho, cawlkuna waa laga duway, Falfalna waa laga duway. Ina Cagjar markuu soo dooranayey uu meesha imanayay muxuu lahaa ina Cagjar? Muxuu ku lahaa? Wuxuu yidhi Falfal waa halgankii hooyada ummadda, waxa weeyaan beelweynta maxay ahayd reer Diin Maxamed, xaq bay u leeyihiin waddo iyo leyrhba. Beenaalu ahaa, cod buu ku raadinayey. Ma cadaalad baa marka? Reer Diini Maxamedow, ya qoomiyad waxaad tihiin reer guryaha la magan, waxa weeyaan ladaa baa tihiin, dad badanna waa tihiin, waxba baa iska celin kartaan. Maanta in maanta Yoocaale baa bay cawlku dhal oo qurbajoogta reer Diini Maxamed ay dhiseen oo guryaha ugu fiican ay ka dhisan yihiin oo madaariska ugu fiican ay ka dhisan yihiin oo ka tayo fiican oo qurbajoogta dhisay, waxba nooma dhisan annaga ina Cagjar baa laleeyahay. Waxay hoos tahay Yoocaale. Maxaa Yoocaale naga galay, reer magan naga galay oo laba maxay gaari qaado? Maxaa naga qosay annaga? Falfal buuri waan ka dhisayaa, wax alla wuxuu noo qabtay la dhexta uu gelin waay. Waxaan idiin sheegi rabaa kabaalqabad haddii ay ka kicin waayaan biina Shurwac, wallaahi bilaahi tallaahi inaanay sheeganin. Risaalahaasaan u diray. Waxaan u sheegayaa muxuu ahaa inuu Dahir labadaa nin xaqoodii haddaad meel usoo saari weydo, adiga maarata reerka meesha ku hayo maalin walba le war waxanaa samayna, war waxanaa samayna, war waxanaa samayna, war waxanaa samayna, war annaga ma naaganu ka qabnaa mise naaga naga qabaan? Maxay tahay ceshoodku? Ma naganu nahay? Rag baanu nahay. Inuu Maxamuud oo Daahirow Bakistaaniga adeer waxa weeye albeerkaa kaaga dhisan, maxay ahayday Jijiga, walaashaabaa guryo ka dhistay, walaalahaabaa ka dhistay. Ma waxaad leedahay ehelkayga maslaxaddooda ilaashanaya? Qabiil dhan baad adeer matashaa, qabiil dhan baad matashaa. Waxa weeyaan meesha iskaga tag. Aan runtaan kuu sheegaya, publica baan ka hadlaya, public baan ka hadlaya, runtaan kuu sheegaya. Anu inaan kacsaan hay aabbahay weligii iyo yaalihii xaqa muna ka xishoon, runta sheegi jiray. Boqolka iyo ninka waa isugu mid. Iska daay qabaleegay kabaalqaba bixisayba oo reecaga weyna siisay oo meel la ah. Ma inaa Cagjar dhul siiyo? Dhul boqolaal dhul buu hayaa. Muu reer guri almaanka dhul uga qaado haddii meel ay degaan ay u baahan yihiin? Marka shalay lahaayeen abaar baanu soo kisay la degno, waa la isla degi jiray weligaa leheedbe oo ogaadeen oo dhan baa isla degi jiray. Muu meel siiyo hadduu meel ugu baahan yahay? Arrinkaasi waxay ku socotaa, risaaladaas waxay ku socotaa reer Diin waxaad bay ku socotaa, gaar ahaana waxay ku socotaa qabiilka dega maxay hayday bina shuruuci degaan dega Kabalqabad. Risaalada kalena waxay ku socotaa Maxamed Maxamuud oo Daahir bay ku socotaa, suldaanka reer Diin Maxamed. Adeerow, anaga suldaannimatiina Cagjar u tag. Haddaad arrinkaas wax ka qaban weydo labadaa nin iyo qabaleega aad soo dhicin weydo ood miiska soo saari weydo, annagu haddaan reer Diin Maxamed nahay, waxa weeye annagu kama betirsanin ba, annagu Baa Axmedna kama tirsanin, reer guryahan lamagana waxba ma wadaagno oo waa niman meelay ka yimaadeen waa la yaqaanaa, horaan uga hadlay. Waxa weeyaan saan waxay u sraacsanna waan naqaanaa, saasaan idhi. Marka waan ka baxayaa. Please, please, intay maqasho way maqashay, intaan maqal waxaan idinka codsanayaa sii share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.